Dubad.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo uga maqnaa deegaanka, ayaa markii uu dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, isagoo u warramay warbaahinta kala duwan ee deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu ka warramay guud ahaanba howlihii shaqo ee ugu maqnaa dalka Eritrea, halkaas oo wadahadallo hordhaca uu wafdi uu hogaaminayey uu kula soo yeeshay mas-uuliyiinta sare oo ururka ONLF. Waxaana arrintaas isagoo ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan ku horeynayaa arrinta wadahadallada aanu la yeelanay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia, ONLF, ee ka dhacay magaalada Asmara. Sida aad la socotaan, 18-kii bishan Sebtembar waxaa wadahadallo hordhacaya ay dhex mareen dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF. Wadahadalladaasi waxay ahayn wadahadallo loogu talagalay in lagu gogol xaadho wadahadallo rasmiya oo la filayo inay soo dhacaan maalmaha soo socda oo ku saabsanaan doona nuxurka guud ee laga wada hadlayo. Kuwan hadda dhacay waxaan xoogga ku saarnay in la diyaariyo qodobadii laga wada hadli lahaa iyo ajendayaashii. Guud ahaanna si buuxdaa la isugu afkartay wixii maarata laga wada hadli lahaa iyo qaabkii in loo socdo ay tahay. Waxaan markaa isla lafagurnay jabhadda balqaababka la isu waafajin lahaa ahdaaftooda siyaasadeed iyo mabaadi'dooda iyo maslaxada shacabka deegaanka hadda jooga ee ku nool sida annago aan u aragno.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ka warramay in ka hadalka arrinta halganka shacabka Soomaalidu ay tahay mid loo baahan yahay in si fiican looga hadlo loona eego, tixgelinteedana mudan.
Arrinta la xidhiidha halgankii shacabka Soomaaliyeed waa mid u baahan in maaragtay si fiican looga hadlo. Sidaad la socotaan, waxaa inaga dhintay kumanaan kun oo haldoorkeennii ah, kumanaan gabdhaheennii ah. Waxaa barakacay boqolaal kun oo qof muddadii u dambeysay, 27 sana u dambeysay. Laakiin halganka shacabka Soomaaliyeed ee deegaankan wuu ka horreeyey kaas. WSLF baa jirtay, Nasrullaahi baa jiray, ururo fara badan oo runtii isu xilqaamay in ay dadkooda ka difaacaan gumaysi iyo cadaadis baahsan oo systematica oo haystay ayaa jira. Waxay naga mudan yihiin dhammaantood inaan sharaftooda iyo karaamadooda siino.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay in isbeddelkii deegaanka ka dhacay uu yahay mid xukuumadda cusubi tixgelin gaar ah ay ku siisay xorriyatul qowlka, ixtiraamka muwaadiniinta oo la dhowrayo xuquuqaha asaasiga iyo midda dimuqraadiyadeedba, balse dadka qaarkood aad moodo inay moodeen in dowladnimada laga tegey, wax walbana la samayn karo, balse taa beddelkeeda tallaabo sharciga iyo qawaaniinta waafaqsan laga qaadi doono dadka dambiilayaasha ah ee gabaadka ka dhiganaya fursadaha cafiska ee xukuumaddu bixisay. Sidoo kalena aan loo dulqaadan doonin qabaa'ilka sida qaldan la isugu dhufanayo iyadoo sabab looga dhigayo dhulka degmooyinka ee ay dadku wada degaan.
Waxaad og tihiin in isbeddelkii deegaanka ka dhacay aan soo bandhignay arrimo la xidhiidha in xuquuqda insaanku la ilaalinayo, in sharciga keliya lagu kala baxayo, in aanay jiraynin qabashooyin ama dil ama xadhig ama caburin ama fuquuq ku salaysan shakhsi nacayb, reer nacayb, mabda' siyaasadeed nacayb inaanan samaynayn. Waa kii aan ballan qaadnay, waana la socotaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha in kala dambaynta iyo nidaamka dawliga ah inuu lumo oo shalay dadkii dadka dhibaateynayey, dadka boobayey, dadka dilayey ay u arkaan inay soo baxday fursad dhibaatadii shalay ay dadka ku hayeen maantana ay kusii wadi karaan. Taas waxaan u sheegaynaa dadka saa u fikiraya ee baryahan laga fadhiyi layahay ee bilaabay inay iska horkeenaan dadka, inay abaabulaan kacdoonno aan loo baahnayn, iyaga oo isla ku dhex dhuunta kacdoon iyo rabshad oo ka baqaya in lala xisaabtamo, inaan laga yeelayn. Hay-adaha nabadgelyadana shir ayaan la gelaynaa si deg dega. Tallaabooyin cadna waan qaadi doonaa insha Allah haddii alla yidhaah. Taas waxaa hoos imanaysa isqabqabsida qabaa'ilka ee dhulka la xidhiidha. Meelaha qaarkood waxaa bilaabatay in reeray isku qabsadaan si iyadoo aan dowlad jirin oo kale. Magaaladan hebel baan soo dul keenay, Dulmigaa jiray, dulmiga jiray si dawliya looga hadlayaa. Dowladda aad u imanaysaan heerarkeeda kala duwan, degmooyinka, gobolada, ilaa iyo heer deegaan baad iman kartaan. Laakiin cid intay is abaabusho dulmi ay ka cabanayso inay xoog iskaga qaado damci kartaa ma jirto. Arrintaas waxaan rabnaa inay dadku ogaadaan. Waan ognahay in dhibaatooyin fara badan dadka la dhex dhigay, in degmooyin fara badan laysku haysto, in dhulal badan laysku haysto. Kala saariddu waa hawl u taalla dowladda, hawl u taalla kaaba qabiilyo kama aha, hawl u taalla maleeshiya ma aha. Arrintaas waxaan leenahay yaan maaragtay si khaldan loo fahmin. Meelaha ay ka jirtana dadka joogaa waxaan kula dardaarmaynaa inay dib uga fiirsadaan. Waa naga go'an tahay in cadaalad darrooyinkii dhacay la xalliyo, in si dowladnimo iyo si dhaqanba loo galo arrimahaas waa naga go'an tahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha in dadku sharcigii qacantooda ay ku qaataan oo ay ku ciilbaxaan. Taas cidna lagama yeelayo inay la socdaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in xafiisyada ay khusayso baaridda hantida ummadda ee la dhacay ay wadaan baaritaano kala duwan, iyadoo arrimahaasi loo marayo waddada sharciga, bulshadana looga baahan yahay inay dulqaad muujiyaan.
Qodobka kale een ka hadlaya waxa weeye arrin la xidhiidha boobkii iyo tuuganimadii iyo dhicii waddanka lagu sameeyey. Arrintaas dad badan baa ka qayb qaatay, haddana aada mooddo inay sii rabaan inay sii socoto. Si sharciya oo sifo sharciya loo marayaa. Cid si gaara duulaan loogu yahay ma jirayso. Cid la odhanayo hebel waxaa si shakhsiyan ha looga kansalo ama ha loo qabto ama hala dabagalo ma jirto. Laakiin xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiisyada kale ee deegaanka ka jira ee hadda mas-uuliyiinta cusub loo magacaabay waxay bilaabayaan baaritaano la xidhiidha wixii miisaaniyad ahaa ee la isticmaalayay, wixii markaa degdega ee hadda jira in wax laga qabto u baahan waxba laga qabanayaa. Waxyaalo fara badan oo lacagoo socday oo kasoo dhex gashay isbeddelku baa jira, kuwaana sifo sharciya lagu eegaya.
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in laga soo gudbay xilligii qabyaaladda xagjirnimada ah, islamar ahaantaana dadka ka hadlaya magaca qabiilku ayna ahayn kuwo u danaynaya bulshada, balse ay yihiin kuwo dana gaara leh.
Sidaad la socotaan, deegaankan waxaa ragaadiyey qabyaalad, kala qaybsanaan kolba meel taagan. Dadka qabyaaladdaa ku hadlaya, dad qabiilka ay sheeganayaan ay kasoo jeedaan ay u hadlayaan dan u haya ma aha, waan ognahay. Waa dad raba inay ku danaystaan qabiilka ay sheegayaan, weligood aan waxba tarin, bal hadday noqoto inay dhibaateeyeen ay u badan tahay, oo xirxireen ama dhibaateeyeen ama dileen ay u badan tahay weeyaan. Dadkaasi maanta dad qabiil matala ma noqon karaan. Dhinac walba xag jir baa soo baxay qabiil ah oo reerkanagii baa kana, reerkanagu intan weeye, saas weeda leh. Kuwaa kama yeelayno. Xag jirnimada, qabyaaladda, cid walba oo wadda waan la dagaalamaynaa, kama yeelayno. Nidaamkaan ka ilaalinaynaa, dhaqaalahaan kala dagaalamaynaa. Sababto ah waxay u adeegsanayaan wax walbo ay helaan waxa weeye inay ku dumiyaan bulshada oo iskaga horkeenaan. Marka xag jirka qabiilku waxaan leenahay xilligii reer hebel baa yaa kana iyo kaasal wax lagu qaadi jiray way dhammaatay. Wixii shakhsigu baan anigu eegnay deegaanka dadka ku jira individual right bay leeyahay, shakhsiyan waa muwaadin. Muwaadin kasta ciddu dooni ha ahaado wuxuu xaq u leeyahay xafiiska kaga aadan intuu u tago inuu ka helo weyaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa gabagabadii shirkiisa jarayd waxa uu ku booriyey guud ahaanba shaqaalaha dowladda inay noqdaan kuwo xilka iyo waajibaadka ka saaran.